Munaasabadani ay soo qabanqaabiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere ayaa ujeedkeedu ahayd mid lagu xoojinayo xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, isdhexgalka arrimaha bulshada, ka qayb qaadashada horumarinta nabadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada 17da degmo ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo marti sharaf. Intay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay cayaaro iyo suugaano ka tarjumaysay ahmiyadda ay leedahay nabadda. Qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in markasta ay diyaar u yihiin u adeegidda bulshada.
Gudoomiyaasha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa intaan ay kasii badan inay isku sii xirnaadaan si ay u horumariyaan maamulka gobolka Banaadir howlaha ay u xil saaran yihiin ee ka socda, gaar ahaan degmada Boondheerena. Waxaan leenahay waa hambalyo, barnaamij fiican baa caawa noo soo bandhigtay.
Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo gudoomiye Cabdixamiid oo kulankan caawa martigeliyey iyo dhammaan guddoomiyaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Tani waxay daliil u tahay ama muujinaysaa isku xirka degmooyinka gobolka Banaadir iyo sida ay ugu heelan yihiin inay u shaqeeyaan bulshadooda. Mar walba annaga haddii aan nahay maamulada degmooyinka, waxaan u taagannahay inaan u adeegno bulshadii, inaan isku keenno, wixii dhibaayana aan ka hor istaagno.
Waa jeclaan lahaa labada gole ee xukuumadda Jamhuuriyadda ay ka kooban tahay inaan halkan keeno, wayna dhici doontaa haddii ilaa yidhaha saaxiibada xukuumadda aan ku leenahay inaan kulantida dambe aan martigelin doono inaan halkan keenno. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska degmada Boondheere, saaxiibkay dhamme Najiib Cabdi Abiib, oo aan ka codsanayo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu madaxweynaha u geeyo nin dhalinyaro ah, qalbi furan, nadiif ah, dalka iyo dadkana u shaqeeya, inuu dallacadiisa soo diyaariyo. Waa ka codsan lahaa la taliyaha.
La taliyaha madaxweynaha Cabdirasaaq Jalwa iyo agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Nuur Cismaan Kaarshe ayaa waxay ugu mahadceliyeen gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada dadaalada ay wadaan.
Arrimaha bulshada oo laga shaqeynayo waxaa ugu waaweyn nadaafadda, ciyaaraha, fanka iyo suugaanta iyo caafimaadka. Marka arrimahaasi waxay aasaasi u yihiin bulshada aan inta badan siyaasadda iyo culayskeeda aan shuqul ku lahayn.
Laakiin guddoomiyaashiinan isu yimiday ayaa matalaya wasaaradda arrimaha bulshada, shaqadii loo baahnaa ee bulshada. Sida agaasimuhu uu sheegay, shaqada ugu badan dadka qabanaya waa idinka: caafimaadka, maxaa la yidhaha, waxbarashada, maxaa la yidhaha, amniga xataa wuxuu soo dhexgalaa arrimaha bulshada, cayaaraha, isdhexgalka, isfahamka, heshiisiinta, dib u dhiska, kulli arrimaha bulshada.
Muddooyinkani dambe ayaa gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada 17da degmo ee gobolka Banaadir waxa ay wadeen dadaalo ay ku horumarinayaan isdhexgalka arrimaha bulshada. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.